Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, aniga iskama hadlo. Marmarka qaar waxaa marka waxaa iga soo maxaana nin weyna ay haliga qor, haliga diiwaangeliyo. Hore waxaan u dhahay Arsenal taageer ama afkaaga qabso. Sidee ku socotaa sheekada? Ballanteen waa afar koob ee Arsenal waa dhahay. Sidee ku socotaa sheekada? Caawan waxaa iga qoraysiin, saaxiibayaal, ninkii Arsenal taageerow, dhafar waxba kaama dhibo, dheeftaada sanadkan badan. Sababtoo ninkii guuldareysta dhafar dareema, laakiin ninkii iska badinaya dhafar muu dareema? Waa maya. Arsenal waxay booqdeen San Siro, 3 gool iyo 1 waxay kaga soo badiyeen kooxda Inter Milan. Toddoba ciyaar oo isku xigtay badiyeen taariikhda markii ugu horeysay UEFA Champions League. Kooxdan sideedda kooxda toos usoo baxeen ay kamid yihiin. Horyaalka toddoba dhibcood ay ku hogaaminayaan. Carabao Cup almost final joogan, lugtii koowaad Chelsea garoonkooda kusoo garaaceen. FA Cup waa sii dagaalamayaan. Maxaa iga rabtiin? That's why aan u leeyahay marka ninkii Arsenal taageero, dhafar waxba kaama dhibo. Haddii la dhaho xitaa waxaa la ciyaaraa 9 saac habeenimo, qofkii Arsenal taageero diyaar waaye. Sida Arsenal markaana sanadkan wax kale lagu mashquulin, xisaabta noo wada buug iyo qalanka. War kastoo iga soo maaxdane iga diiwaangeliya, hal heeskaas iyo buuxiye buugga. Waqtiga habboontaa dabcan aan wada sheekeysan doono. Laakiin aniga Arsenal saan u riixaya sanadkan wax la-aan ma baxeen. Afartaas faro saan u taaga waa hal xataa ma laabay. Afarta waa ii taagnaan reer Arsenal. Ciddii isku daya inay afartaas faro mid laabtane, idinkaa idinku sii daaya. Iga qabta, iga qabta nimaya, war kale ma jire. Dhinaca kale, saaxiib, applicationkeena wadaag warka keena waa ka daawateen ciyaarahan filaya. Anigoo kusoo raaxaystay, jajab ma leheen, culays ma leheen. Kulanka Arsenal waxaan dhamaystay dabcan iyo sidoo kaleeto naadiga Real Madrid. Sidoo kale appka xitaa wuxuu notification uu leeyahay kusoo dhacay goolkii la dhaliyo horaa ka arkaysaa. Arsenal yaan dhahay, Interan ka daawanaya, notification kusoo dhacay goolkii la dhaliyo horaa ka arkaysaa, waa geysan kartaa. Marka aniga kolle waa Wadaag TV anoo aan bunbunin, 100% waa ku raaxaysa. Marka meel kasta dibad iyo dal qofkii joogan wuu daawan karaa. Linkiga aan soo dhigay oo dabcan commentiga ugu hore pinka aan ku qabtana, dabcan linkigaas ku dhabsa, kadibna ka degso. Dhowr version uu leeyahay, direct ku degso, dabcan iPhone-kaaga ku degso, sidoo kale Samsung-kaaga TV-ga, ama waxaa ku daawan kartaa dabcan laptopkaaga ku daawan kartaa. Adiga le waa. Marka ciyaartii San Siro ka dhacday waa la gaaday. Ninkii Ajiif wuxuu sugaya Gyökeres ama Gyökeres lagu soo bilaabayo Declan Rice. Hubku waa badan yihiin Arsenal, hubka haysta caadi ma. Declan Rice iyo fariisaa le caawa. Zubimendi waxaa la adig keligaa meeshan ilaasha. Mikel Merino iyo Madueke waxbaa loo keenay, raggan adaa riixaysaa la dhahay. Dhaca weerarkan waxaa la tuuray Gabriel Jesus. Waxaa la waryahaye sooma soo kaban 11 bilood ku sugayno, maalinba kism ku keenino. Caawa habeenkaaga waa shaqaysaa le, kuwan ka dulbood. Dhac dhac, laba gool ku tuurtabo. Weliba xataa mid kamid a kubadaha set piece ka imaado, Trossard madax kusoo celsho, dabcan sii dhaliye. Waxaa waa Inter Milan marka waa la gaadaba. Inter horta waxaa wixii cunug la sausage cunigaas caadi ma wala usoo baxay qadkaas dhexe sideedaas cunigaas yaan laga fariisin bo. Ciyaarta gool ku dhaliyay maahane, barbardhac uu ka dhigay, 1-1 uu ka dhigay maahane. Siduu u ciyaar lively u ahay ar kubad oo Dimarco si inta loo bacshay difaacada Arsenal markii wada jestina Dimarco goosh loo gelshay, uu ku darbeeyay goolayaha ka cesho. Walle cunigaas waa outstanding. Inter half ka hor markay ciyaarta 2-1 ahayd waa dadaaleen, wax kastay raadsheen. Haddii la kala nasto isku soo laabta, laakiin sidii Inter laga rabo way noqon waayeen. Bedelada uu sameeyey Arteta waa shaqeeyeen. Waxaa la Gabriel Jesus waa shaqeey soo banay, Declan Rice waa la keenay, Gyökeres marka goolkiisa ku tuurtay kubadda counter attack xataa gadaal usoo laabatay, si macaan u dhashay jaf alaabtas khatar uu ku yahay. Markuu Lisbon joogo waxaas wax ka badan dhalin jira. Hadda ninkan kalsooni uu helay, Chelsea gool ka dhashay waa ogeen, caawa ku tuurtay. Marka xisaabtiisa waa soo badsanaya, kalsooni waa helaya. Marka 3 gool iyo 1 Arsenal, Arteta uu dhahay waa koobkan iska soo gabagabeeyo. Sideedda kooxood inay kusoo baxdeen waxay qayb ka tahay sideedda kooxood ugu sareyso. Waxaa helaysaa chance ee 16 play off magalis, 16 toosa u tageen ilaa finalka laga gaara. Ciyaaraha home iyo away la wada ciyaaraha sideedda semifinalka mar kastaba lugta koowaad dabcan waxaa yaala home, second lugta labaad garoonkeega natiijada lagu kala baxayo ku ciyaaraysa. Marka that's why Arsenal caawa ugu mitidaayeen inay Inter Milan dilaan. Marka Inter waa la qaramsaday, raalli ahaada. Kooxda horyaalka Talyaaniga hogaaminaysa waxaa ka xoog badan kooxda English Premier League hogaaminaysa. Waa la kala baxay. Sanadka hore Inter Arsenal gaaday 1-0, hakan shabaqa gaaray, laakiin sanadkan waa laga diiday, garoonkooda lagu soo dilay. Inter waa ceebeysan yihiin. Maantada horena wargeysadan ku sheegay, waxaan dhaha Chivu niyo kooxdan ilmaha kaliya ka aragtay waaweyn iskama dhicin karto. Horyaalka waa ogeen, waaweynka waa iska dhicin la-dihin. Sidoo kaletana Champions League saa isku waaleyseen, Atletico Madrid iyo Liverpool idin dileen. Weliba xataa Liverpool garoonka idin kaga badsheen, Atleticana away idin kaga badsheen. Caawana same like that, waxaa idinka badis Arsenal garoonka idinka badis. Marka Chivu, Inter Milan ninkan waa yuusan idin qaldin. Sanadkan horta iska heesta, horyaal ha idin qaado. Sanadkan cashirka barta. Hadduu sanadka dambe laag afaarihii bilaab inuu koox waaweyn ka badin karin, wax ma soo wadee, hore hore u soco hallo. Calaa tacaala Arsenal caawa waa idin dileen, waa idinku dhacday midaaneeto. Chivu waan u sabab oo aan koox weynba ka badin karin ilaa hadda sida muuqato. Dhinaca kale nimankii Real Madrid ay caawa hadda se u ciyaareen, Mbappe shirka jaraa'id u qabanayso u xanaaqsanaa si lamida ficilka gudaha garoonku sameey. Ninkan ma yaqaan xataa kooxdan kooxdaadi waaye.
Monaco ceesho milixaati waan kusoo barbaarisay adoo yare garoonku geeyay. Kadib baa Paris ka aadama yaqaan laba gool kaga naxsado, dhag dhag. Labada gool waxaa waaye waxa aan laba gool afsaari ahaayeen uu kaga naxsado, mid Vini uu soo dhigay caadi ma ahayn. Labadaas gool markii laga dhashay Monaco waaba niyo jabam si la rabaa laga yeeshay. Kadib hadda waxaa waaye ilaa ay xisaabta 6 gool iyo hala tagtay. Vini afbalaar oo caawa sugu u dheela caadi ma ahayn. Inta caawinuu sameeyey, saddex caawin mise laba caawinuu sameeyey, gool ku tuurtay Bellingham waa dhashay. Adiga xisaabtii lix gool tagtay, waxaa waaye nimankan waa jabeen, jabi maqditeen sidii ku dhacay. Marka Real Madrid waa baashaareen caawa, what a win, weliba emphatic win. Waa guushan, waa guul ee fariin u diraan macalinka inay ciyaartooyda garab taageen ku muujiyeen. Sidoo kaletana dabcan xidigahana kaalintooda ay qaateen. Mastantuono xitaa shabaqu gaaray. Vini waxa u diiwaan gashaan Mbappe ka caawiyey, Mastantuono ka caawiyey. War cuniga caawa waaba kacsanaa, si uu kacsanaa isaga. Valverde laba gool u caawiy cadi. Waxay ahayd caawa habeenkii Real Madrid ee baashaasho. Monaco waa la burburiyey, lix gool looga bashay. Xitaa gool kama iska dhasheen, waxaa iska dhashay Thilo Kehrer, difaaca Jarmalka iska dhashay. Dhinaca kale Champions League night wax surprise lagama waaye. Nimankii Paris Saint-Germain oo koobka difaacanayeen waxaa feeraha ka garaaceen sheeg Sporting Lisbon ku baashaaleen 2 gool iyo 1. Walle 8 daqiiqo meelaas lagu daray xitaa Lisbon waa diideen isdhiibaan. Nuno Mendes waxaan arkaya dhahay emotional ah iyo inaan kusoo laabtay Portugiiskii Lisbon emotionkaaga ka arkaya. La caawa waa la garaacay. Waxay ahayd kulan waali ah, xataa Paris ayaa goolka la hormareen. Markii la fiiriyo Khvicha goolka lagu bilaabay xilli ninka lagu magacaabo Luis Suarez ka dhashay daqiiqada 74aad, waxaa barbaray Khvicha Kvaratskhelia 1-1 ka dhigay. Kadib baa dabcan haddana Suarez la Luis Suarez shabaqooda gaar Suarez kiima ku kala waa kan Colombian inuu jecle sidii 2-1 looga badiyay. Marka caawa ceebta dhacday walle waxaa Paris Saint-Germain koox weyn hadday ceeb ku dhacay ku hubsatay kooxda Paris Saint-Germain oo koobka difaacanaya. Dhinaca kale Spurs macalinka Thomas Frank in la dhaafo waa fiicneedba, sababtoo caawa waa badiyay 2 gool wala Borussia Dortmund kaga bashay. Inkastoo Dortmund casaan qaateen, laakiin waa laga shaqaystay. Cristian Romero, kabtanka kooxda, gool shabaqa gaarsiiyey. Kubad kale Diblan lasoo dhigay waxaa dhashay Dominic Solanke oo dhaawac kasoo laabtay. Macalinka marka waaba ku saxsan inuu Solanke liis ku darsado, uu ka reebo yarkii ii sheeg daawadayaasha qiimaha badan ee Mathys Tel uu ka reebo. Sidoo kale kulamada caawa la ciyaaray xitaa waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Man City dadkan ka sheekeysana muuqaalka midka hore clip soo duubay in City 3 gool iyo 1 looga badiyay. Bodø Glimt garaacday Norwegianka ku baashaaleen kooxdaas markii ugu horeysay naadi Ingiriiska ka badiyeen. Fiidkii City ciyaareen sidii beerka looga tumay. Isla markii la fiirsho xataa fiidkii kulamada la ciyaaray waxaa kamid ahayd, markaan kasoo tagno ciyaarihii caawa la dheelay habeen, waxay ahayd dabcan kooxda Napoli ee ku adkeed markii la fiiriyo, weliba xitaa away ee boqdeen kooxda FC Copenhagen, gool la hormareen. Scott McTominay shabaqa gaaray. Copenhagen xitaa casaan ay qaateen, laakiin markii dambe inta lagu soo laabtaa laga badiyeybo Napoli 2 gool 1 looga badiyay. Natiijo xuma macnaheed 1-1 kusoo idlaatay, 1-1 1-1 kusoo idlaatay ciyaarta, sidaas kusoo dhamaatay. Marka Napoli xitaa tonight kooxihii caawa badin waaye kamid ahayn oo guul Antonio Conte inuu guuleystana qasabay ku tahay, sababtoo pressure waaliya kooxdiisa saara, waana badin waayeen. Copenhagen ay boqdeen, barbardhac 1-1 la galeen saaxiibayaal ee sidii diiwaan gasha. Marka kolley Champions League caawa Arsenal ay u shidan tahay iyo Real Madrid oo busta kiciyeen lix gool ku badiyeen iyo Paris oo beerka laga garaacay. Dhinaca kale Club Brugge xitaa away waxay u aadeen Kairat Almaty, waxay kaga soo badiyeen 4 gool iyo 1 saan ka warqabno. Olympiacos 2 gool eber Leverkusen kaga badsheen. Tottenham Hotspur waa sheegnay. Villarreal oo garoonkooda joogaan Ajax 2 gool 1 kaga badisay. Kulamadaas tonight la ciyaaray saaxiibayaal. Marka barnaamijkan intaas nogay habeenkii Champions League night-ka waaye. Arsenalna qof aan taageerinbo banooni uma macaano. Reer Arsenal waxaa la rabaa maalmahan maqaayadaha shita, cabitaanka baxsha, shaaxa baxsha, social media shida, meel kasta waxaa waa idinka iskale. Sanadkan sanadkiina waa soo dulqaadateene, baashaala. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.